Marka hore waxaan qabaa xeerkan la keenay golaha inuu xadgudub yahay in ajandaha fadhiyada golaha lagu soo daro. Waa ku celinayaa, wuxuu ku yahay xadgudub in golaha la keeno ama lagu soo daro ajandaha fadhiyada baarlamaanka. Ka sokow inuusan lahayn miisaaniyad ama xeerka miisaaniyadda 2024 uusan ku jirin, haddana waxaan rabaa inaan xuso in xeerkan meelmarintiisa dad dan gaara laga leeyahay. Waanan xusayaa. Marka ugu horreysa, dhismaha hay'ad qaran marka laga hadlaayo waxaa lagu dhisaa inay ku jirto qoondo miisaaniyadeed oo baarlamaanku ansixiyey, taana maanan ansixin oo ma jirto. Midda labaad, in bajetka cusub ee hay'addan la waafajiyo nidaamka maareynta maaliyadda guud ee dowladda, taana meesha kuma jirto. Sidoo kale, hay'ad kasta oo hay'adaha dowladda ka mida waa inay yeeshaan xeer gaar ah oo qaab dhismeedka, waajibaadka iyo madax bannaanida ka hadlaysa. Hay'addan waxaa lagu magacaabay hay'ad qaran oo ay ahayd inay madax bannaanaato, haddana waxaa la sheegay inay hoos tegayso wasiirka. Marka waxaan rabaa, haddii magaca hay'ad qaran lagu sheegay, sababta wasiirka loo hoosgeeyey waxay ahayd inay ka mid noqoto agaasin ka mida agaasinka wasaaradda tacliinta sare. Ma jirto sabab baarlamaanka ama golaha wasiirada loo keeno hay'addan haddiiba ay hoos imaanayso wasiirka wasaaradda. Anigu waxaan qabaa marka waxaa lagu xadgudbay sida hadda ku xusan qodobka 10aad ee xeerkan ama midka dhismaha guddiga qaran. Baarlamaanku wuxuu ansixiyey qaraar muddo laga joogo 2 isbuuc inaan la dhisi karin guddi aan miisaaniyad ugu jirin miisaaniyadda dowladda. Waxaan fahmi la'ahay in guddi aan miisaaniyadda lahayn dhismihiisa lagu soo daro xeerkan oo naloo keenay. Haddii xataa ay ahayd, haddii ay jirtay xataa uu lahaa miisaaniyad iyo budget, taana waa sharci darro kale. Midda kale, guddiga tacliinta sare lama hoosgeyn karo wasaaradda. Aan ku celiyo, guddiga tacliinta sare lama hoosgeyn karo wasiirka wasaaradda. Maxaa yeelay wasiirka waxbarashada waxa uu xubin ka yahay, sida uu xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur sheegay, mid ka mid a jaamacadaha ama boorka jaamacadda SIMAD. Sidaa darteed waxa uu guddigu u adeegsan karaa sifo aan sharci ahayn, mana u cadaalad fali karo jaamacadaha kale. Marka go'aan ayaan dhoweyd uu gaarayna wuxuu iska horkeenayay waalidiinta, ardayda iyo mas'uuliyiinta jaamacadda. Mudanayaal, anigu waxaan qabaa meelmarinta sharcigan dad gaar ah ayaa si gaar ah ayaa waxaa u wata wasiirka, wasiir Faarax, si aan magac dhabo. Wasiirku wuxuu rabaa inuu jaamacadaha dalka macnaha ku qabsado oo jaamacadaha dalku ay noqdaan oo laba jaamacadoo keliya. Waxaa muuqata ujeeddooyinka heshiiska markaad akhriso qodobka 10aad ilaa qodobka 19aad. Waxa uu sameynayaa sharci wax u eg oo jaamacadaha dalka sidii la doono la rabo in loo maamulo, iyadoo aan maqlayno in waddanka uu yeelanayo jaamacadda ummadda iyo jaamacadda SIMAD, oo labadaana marka ay noqonayaan public private partnership. Marka sidaa darteed waxaan qabaa inaan doodiisa aan la sii wadin, wasiirka iyo wasaaraddaba lagu celiyay sharcigan, maadaama uu ka hor imaanayo xeerkeenna, xeerka golaha, sidoo kalena xeerkii dhowaan baarlamaanku meel mariyey ee muxuu ahaa mamnuucayay inaan la keeni karin golaha. Haddii marka isku day kasta sidaan loo keeno guddiyadana loo wareejiyo, dan macnaheeda waxay noqonaysaa wasiirka maanta ayuu joogaa, marka madaxweyne Xasan Sheekh uu tagana wasiirka soo socda oo Noocu doonaba ha ahaado, inuu laalo sharcigan. Ugu dambeyntii waxaan rabaa, waxaa la yaab leh haddana waxaa bilowday dhaqan qaar ka mida wasaaradda ay warqad amara u dirayaan jaamacadaha, kuwaasoo ugu goodinaya inay fuliyaan amar dowladeed, iyagu shuruuc ama ajandayaal ay wataan u dirayaan in syllabuskooda lagu daro ama muxuu ahaa internshipkooda lala maamulo. Marka arrintaasna waa ay jirtaa. Sharcigan waxyaabaha la yaab kale oo aan ku arkay waxaa ka mid ah criteria guddiga 13-ka ee waxbarashada waxaa laga dhigay very high, waxaana la yidhi waa inay haystaan PhD. Waxaa jira dad badan oo PhD haysta oo aan macno lahayn. Waa xusi karaa, laakiin ma rabo inaan inta ka sheego. Mas-uuliyiinta ugu sarreeya dalka ayaa ugu horreeya. Waa muhiim marka in qofka uu yahay qof macno leh, jaamici ah, master inuu haysto waa muhiim, khibraddiisana lagu tixgeliyo. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, ma jirto sabab baarlamaanka iyo golaha wasiirada loo keeno sharci oo hoos imaanaya wasiirka. Waxay ahayd in agaasin wasaaradda ka mid ah uu noqdo, loomana baahna budget shaqaale hor leh culays ku ah dhaqaalaha dowladda. Waana waxa aan rabo inaan hadalkayga kusoo gebagabeeyo. Sharcigan in laga sii doodo ma mudna, in wasiirka iyo tiimkiisa ay dib ula noqdaan ayaan qabaa.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.